Waa xaqiiq waayadan dambe duufaano inay jiraan siyaasadeed oo dhaqanka Puntland aada moodid inuu xoogaa ku cusub yahay. Dhaqanka Puntland dadkiisu badanaa, khaasatan dadka dhaqanka, dhaqan ahaan hoggaankooda siyaasadood ayay arrimaha siyaasadda uga dambeyn jireen. Laakiin waayadan dambe waxaa aada u batay social mediaha. Waa casrigaa keenaya iyo duruufaha. Waxaa iska adag mararka qaarkood haddaa adigu wax saameyn weydo oo adigu wax gudbin weydo, in wax lagu soo gudbiyo waa iska dhici karta. Marka dhaqamo mararka qaarkood aan Puntland u habboonayn way dhacdhacaan, laakiin waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland oo lagu yaqaano wax kastoo ay sameeyaan markay arkaan inay wax khaldan yihiin, waa dad geesiyaala, go'aan kaley qaataan markay arkaan go'aankaas inuu go'aankii ay loo baahnaa inuusan ahayn. Waxaan maanta inii caddaynayaa degaan kasta oo Puntland ka jira oo mararka qaarkood si aan ulakac ah oo dad kale ka shaqaynayeen loo geliyey in ay maanta in badan ay ka tanaasushay. Su-aasha beesha taalla waxa weeye, waxaa aada loogu celiyaa federaalka waxaa nooga maqan. Haddaad tirahdo waxa nooga maqan maxay yihiin sheeg, qofku ma garan karo. Dowladda federaalka ani waxaana soo ahaa wasiirkeeda qorshaynta. Waxa meesha yaalla oo nooga maqnaan kara horta waan garanayaa, laakiin xaqiiqda waxa yaalla oo dadku malaynayaan mashaariic maaha wax meesha yaalla. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo geedi socod siyaasadeed. Dowladdu weli ma caga dhigan Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ma aha wax laysi siiyo. Geedi socodka siyaasadeed waxaa la rabaa inaad qayb ka nahaano haddaan reer Puntland nahay. Geedi socodka siyaasadeed waa xisaabtanka. Waxaan ka rabaa beelaha reer Puntland markay dhexdeenna aan ka xisaabtanayno, waad garanaysaan saa u xisaabtantaan. Reer walba suu u xisaabtama sooma yaqaano. Ha, xisaabtankaasoo kale way waxa naga maqan horta. Marka waxa aan sheegayno waa waxa markaa ii timaadaan aad sheegaysaan oo kale horta. Taa inaa ogaataan aad rabaa. Markaa ii timaadaan waa ila xisaabtamaysaan, jagooyin baa i weydiinaysaan, waxbaa i weydiinaysaan. Anna haddaa i doorateen xisaab baa inugu maqanay horta. Marka xoolo la yidhaahdo, idinkaaba hadda xoolo ururinaya koonfur wada soo ma xaggaas aniga hadda xoolo ugu dudi maayo, iyagaa dhiban. Weli waan jeclaan lahaa inaan mar walba xukuumad ahaan iyo shacab ahaan dadkeena walaalahay koonfurta jira aan dhibka qaad. Waana kala qaadayaa nidaamka siyaasiga ah iyo shacabka. Haddii dowladda dhexe loo haysto koonfurta Soomaaliya, taasna waa khalad. Dowladda federaalka waa dowlad annaguba qayb aan ka midnahay, waa 4.5 soo maha, habqaybsi baa lagu joogaa. Marka hadba hoggaanka jooga iyo Puntland baa wada xisaabtamaya. Maxay u wada xisaabtamayaan? Waxay u xisaabtamayaan Puntland waa meeshii ay ka dhalatay midnimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo oo Puntland lagu aasaasay, oo maanta Sool iyo Sanaag aan ugu mintidayno inay iyo dadka deegaankan inay mid ahaadaan. Qodobkaa keliya midnimadii adkeeyey horta. Midnimada Soomaliya hadda lagu celcelinayo, Puntland in la dhisay ayaa midnimada adkaysay. Waan hubaa wixii waqooyi bari la dhihi jiray haddii ahaan lahayd midnimada Soomaaliyeed maanta lama arkeen. Xaqiiq jirta wey. Waan uga intii dhimatayna waa ugu duceynaynaa Ilahay u naxariisto, intii noolna waa uga mahad celinaynaa fikirkaas dadkii aadka uga shaqeeyey. Reer Qardhoodku siyaasiyiintiisa xooggiisa rag baa halka ila fadhiya, dadkii diidanaa baan ka mid ahayn, soo ma ahayn? Durbadiiba markay arkeen inay fikirkaas uu ka saxsan yahay, dadkii ugu badnaa oo garab istaagga saaray bay ahayd. Marka waxaan u baahannahay fikirkii midnimada ah in lagu adkeeyo. Waxay u baahan tahay in dhulka Puntland midnimadiisa la adkeeyo. Fikirka labaad wuxuu ahaa fikirka federaalismka oo dalku inuu federaal noqdo. Hadduusan maanta federaal ahayn, sidii Axmed Jaamacni lagu soo bedelay siddeetameeyadii baa mid kale inay imaan lahaa hadda oo aan warbahayn, kaas nin eelaaba u dambeeye, khatarteedayna leedahay. Waxaa la rabaa dadku inuu iyagu isxukumaan. Nidaamka federaalka waxaa la yidhahdaa waa inay dadku iyagu isxukumaan. Annagu hadda Puntland ismaamul baan ka shaqaynayna, dadkeennu inuu ismaamulo oo kala dambeeyo dhaqan iyo siyaasiyanba. Taa in la adkeeyo waxay u baahan tahay. 21 sano waxaan ka shaqaynaynay, ma cidlaan uga dhaqaaqnaa mise waa sii haynaa? Maanta idinkaa ina weydiinayaa, ma haynaynaa? Inay u garab istaagtaan aan rabaa marka inaan hayo. Yaa ciddii diidan inaan kaa hayo, waxaan rabaa meel in lagu soo wada jeesto. Anigu xisaabtan baan meel la fadhinaya, idinkaan inagu mathalaya. Haddaad rabtaan inaan wixii dhowr jeer baa wax lay sheeg sheegay, haddaad rabtaan sidaas inaan iska yeelo.
Hadde waa la kari karaa ruuxaddeeda.